Waxaa la jabsaday qof kaloo caan ah akoonkiis, weliba gabar maskiina oo xanuunsaneed oo xaalad caafimaad adag ku jirtay oo lacag loo aruurinayo oo caan aheyd oo Muqdisho ku nooleed oo magaceeda la dhaho Xayaat Biriti. Akoonkeedii waa la jabsaday. Waxaa idiin wadaa war cusub, soo dhawaada. Hadduu channelka subscribe idiin, subscribe iyo saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Hadda hor nala joogto la joog, waa ku mahadsan tahay. Qaybta lacagta naga dhis, waxaa u socnaa 100,000 oo subscribe. Okay, Xayaat Biriti waxaad gabadhii xanuunsaneed oo hadda kahor lacagta loo aroorinayo ee ku noolada Muqdisho oo barareysay. Akoonkeed waxaa ku jirtay lacag 14,000 ilaa iyo 10,000 inta udhexeysa, laakiin 14,000 waa lacagta inta ku jirta sida ayada ay sheegtay baa ku jirtay akoonkaas. Qofka u dambeeyay ee u dhiibtay wuxuu ahaa lahay caanka, waa taqaana wiilka caanka ah. I think wiilkaas inuu ayada in adeerkeed uu yahay saa u maleynayo. Anyway, waxay tiri akoonka lacagta ii soo bixi. Sidii ay sheegtay, qofka u dambeeyey oo akoonkeeda ay u dhibtani wuxuu ahaa caanka. Su-aalaha idin weydiiya: qofka akoonkiisa ma haysan kara miya? Qofka akoonka isaga uu samaystay ma haysan kara miya? Qasab miya inuu qofka qof u dhiibto ama qofka qof uu ku xirto? Qasab miya? Taas iga soo jawaab bixiya. Mideeda kale, ani barnaamijkan waxaa u arkaa Sundus inta macnaa sheekada waxaa u arkaa inay sheeko kala socoto, yani sheekada si kale loo kala arsanayo dareemooya, ma ogi. Mideeda kale, Daahir Calisow markii Xayaat uu su-aasha koowaad u weydiinayay wuxuu ku bilaabay Jabra muxuu ku dhahay, muxuu ka waday, saan wax u fahmay, wax ma u fahamsan tahay? Anyway, video waa kuusii daynaa, nala joog ilaa dhammaadka, dhammaysta videoga.
Okay, haddaan
Hadda Jabra isoo waxaas ii sheegay, ilaa hadda waa aaminin lahaa, ma fahantay? Ilaa hadda niyadeeda xataa way gali laada.
Hal mar sug. Xayaat, Jabra maxaa u sheegtay?
Ana horta Jabra ma wicin, kowdhe.
Kow.
Ani Bilaala isla hadal, markaas waxaa ku dhaha Bilaalo ciwaankeyga muddo bil ku dhow, bil xitaa dhaaftay, bil xoogaa wuu iga maqan yahay. Markaas wuxuu i weydiiyaa u dhiibta TikTokaaga. Markaas waxaa ku dhehe markuu ugu dambeeyey caankaa u dhiibaa dhehe. Ani ma dhihin caankaa jabsaday iyo caankaa qaatay, afaarahaas ani maba gelinbo, anina maba aaminsanay inuu qaadanayo.
Waaye.
Okay, abaa Xayaat, su-aasha ku weydiina waxaa waaye, ani TikToka Gmail ma iisoo dirtay mise password iisoo dirtay? Markaa Gmailka iisoo dirtay, code makuu soo dhacay?
Abuu, waxaa kugu dhacay sootaa intaa kicisa ciwaankeyga aa ku dhaha ani lacag iiga bixi, kadib daawaa ku gadana. Meeqa maraa ku dhaha ilaah kuu dhash, passwordna waa kuusoo diray, Gmailna waa kuusoo diray, waxaa kugu dhacay.
Adeer iweyne marka hal mar. Marka horta abaa Xayaat, inaa been sheegto ma fiicno, qof islaam ah tahay.
Allah, abuu, maxaa beenkaaga sheega?
Okay, hal mar adeer iweyne marka.
Walaalkay macaan dhegeyso.
Okay, hal mar adeer iweyne marka.
Xabar labadood kor maa isku geysid?
Okay.
Wax lagaga xiraa iska ilaali.
Maama, wax la xiraa ma jirto. Qofka haddii password lasoo diray iyo in kale si cadeeya, ma fahantay? Adeer hor waa kaasaa mujidaa.
Ee maxaa tahay?
Waxaa ku qoran mujidaa sidaas
Snapka ani WhatsApp aa kuugu soo diree, xitaa Snapkana waa kuugu soo diray, WhatsAppkana waa kuugu soo diray.
Okay, hal mar fiirsa marka Okay, hal mar fiir.
Ilowdi waxaa kugu dhacay.
Okay. Waxay dhahday waxaa kaa rabaa TikTok lacagta ku jirta inaa ii bixiso. Abuu, meeqo waay dhahday? Waxay dhahday 10,000. Okay, iisoo dir Gmailkaaga. Gmailkaaga kuusoo waa iisoo dirtay. Okay, kooda ii soo dhacaa dhahday. Marka timeka koodka soo dhacay, Gmailka timeka soo dirtay isku fiir abaa, meeqo waaye?
Aboow, iska daadee, ani WhatsAppka markaa kaala hadlaay maaragta hadda kan Snap waa moogtay.
Okay.
WhatsAppka fiiri horta, hal mar aa hadlo, hadda ma hadlino, hal mar aa kula hadlo. Intaa WhatsAppka iga soo wacday live adoo saaran, animi dhahda abaayo waxuu hahay libaxyaa kaa dirsan, markaas waana kuu soo celinaa hayaa ku dha waxaas dhib ma lahane, inta kuu harta le iisoo bixi, ani daawaa ku gadana, waa xanuunsanaya, Ilaahay kugu dharshay, meeqa maraa ku dhehe. Hadda animaba dhihi moogtaa walaalkeyga wax qaata, anima dhihin ani dhiigayga horta maxaa kugu dhaca buu?
No, okay, abaa Xayaade, waxaas dhan waxa isoo kakarsiiyey waxaa waaye Jabra isoo buuxiyey, wuxuu dhahay
Midda kale, Ilaahay kugu dhaar, taleefanka ani maxaa iigu dhegeysanay sida qof wax isku og horta camal, taleefanka maxaa iigu dhegeysanaysaa? Kugu soo wacay, kugu wacay, kugu wacay, nafta iga dhacdee.
Okay, abaa fiiri, aniga ma joogo moogtahay meeshii calaashaan shalay aad joogay Soomaaliya ma joogo moogtahay. Hadda intaa imaaday anaa iska mashquulay, jaamacada iska dhigtaa, anaa buuqayga iyo stresskayga wata, ma fahamtay?
Fiiri, jaamacadaada iyo buuqa, abuu, Ilaahay kugu dhaarshay, ma caafimaadkeyga kaaga muhiimsan yihi? Meeqa maraa ku dhaha buu caafimaadkeyga xoo tacbaan ah, daawadeeda aad dirsada, lacagtan iiga bixi, meeqa maraa ku dhahay? Ani islaamkale waa heli kara moogtaa, laakiin adi waxaa ku dhahay walaalkeygaa tahe, laakiin waa ay fahmi weyse, maxaa kuu sameynaa?
Waxaan sheega marka hadda ciwaanka hawada ma ku jira mise hawada ka baxay?
Abaa fiiri.
Ani ciwaankeyga the active aa la dhahaa, meesha laga dhahana ma aqaani, iyo taleefonkii laga dhehe ani xoogaa passwordki hal mar adaa kicisa, adaa iigu kaa dambeysa, cid kale ma ka warhaya. Ani been ma sheegaya mogta, adaa qaatana ma ku dhihine.
Okay abba, ani waxaa intii keenan waxaa waaye Jarbar waxuu dhahay Xayaada meel soo fadhiisa rabto, waxayna ku dhibi rabtaa saas.
Aniga wax sheego.
Laakiin muhiimadda
Haye.
Aniga Xayaat hooyad bay soo wacday. Hadalka run loo sheego waayo. Waxay tiri gabadheeda qof kale uma dhiibin akoonka, waxay u dhiibtay caanka. Caankana gabadheeda telefoonka ma qaabanaayo, akoonkana deactive uu ka dhigay.
Ani horta ma ogin oo active asi ka dhigay, laakiin sida saxda ah waxay tahay
Okay, adeer, haddii ciwaanka haddii lacag ku jirto haddii lacag
Adiga ma qof kale u dhiibtay ciwaanka passwordka weligaa?
Abu adeer, waxaa u dhiibay caanka u dhiibay, mogtaa runta qofka been lagama sheego, caanka u dhiibay.
Qof kalena?
Qof kale ani ma haysto ciwaankeyga.
Ah.
Adeer, assalaamu calaykum.
Hadda ma fiiri karaa ani ciwaankaaga?
Adeer, waa fiiri bal hadaa fiiri karta duu ku dhaca ani xoogaa koodka hadaa geliya maba jiro uu dhahaaba.
War kalan ku hayaa, war kalan ku hayaa.
Eh.
Weligaa ma halkaas kood basuu ku weydiiyey ninka mise kood kale uu ku weydiiyey caanka?
Maya, halkaas maalin, halkaas mar oo ani iigu jiro qadka asoo ila hadlaya aa u yeeriye xitaa.
Okay, nambarka loogama bixin karo. Fiiri, hal hadduu ku weydiiyey hal kood, koodkaas nambarka laguma bedeli karo.
Ani halkaas kood bas weydiiday, maba ogi wax kaleete, halkaas kood weydiiyey
Hadda ma fiiri.
Maya, adeer, adeer, okay, adeer, Hal mar waxaa weydiinaa marka su-aasha ku weydiinaa Xayaadii abaa waxaa waaye mataqaanaa Ani marka adi ciwaanka ii dhiibto, goormo ciwaankaada ka bax?
gmailkan wax kale ma ahayn. Booy.
Ii sheeg hawada.
Been ma kuu sheegayo, waxaa kuu dhiiba umaleynaa ayadoo 16 taariikhda mareyso. Markaa kuu dhiiba lix iyo toban taariikhda ee mareyso, marka ciwaankeyga ani aa waayey, aan xaqiiqad isticmaala aa indha isgelishan biraqs kadib aa waayey, 29-kay ahayd.
Goorma ciwaankaada bax Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxaa waa marka TikToka wuxuu leeyahay Gmail wax lagu xir, Gmail kugu xirnaa, sax? Gmail markii qofka passwordka laga bedesho, Gmail wuxuu kugu soo qoraa qofkan passwordka u bedelay, sax?
Si fiican.
Gmailkaada maa ku aragto wax password la bedelay?
Ani been ma sheega abuu, waxaas ma kala aqaanid, ma fahantay? Laakiin ani waxaa ogaa mataqaanaa.
May taas Okay, Gmailkaaga si fiican u fiiri, haddaa ku aragtid password waa la bedelay, anaa dusha saaranaya. Laakiin haddaadan wax ku arkin, cilad gooni oo jirto waa ani ciwaankayga wuu baxay, ciwaankayga caadiga oo 800 900 maraya.
Fiiri, idhegeyso, midaa kuu sheega. Caanka abuu, ani haddaa kaa shaksana ama xumaan a kuu qabo, intaa kusoo wac maku dhihi lahayn, yacni abuu ciwaankeygii wuu yacni wuu isxira, ma aqa wax ku dhacee, bal hamar kici ad hadduu kuu kacayo, maku dhaha mise maku dhihin?
Abaayo, markaa kici rabay wuxuu i weydiiyey kood, koodkiina meesha waxaa ku dhahay koodka iisoo dir, weli ima soo dhicin ay dhahday, kooda haddana iisoo dhacay dhahday.
Goormee Mataqaanaa adi mee goormee fiiris mataqaanaa maraa mar ahayn ani aa kaa quustay aa xoha taleefonka qabanaysa ama aa qoraal ii reebaysay.
Abaa horta horta kaa
Nin fiican ku hayaa marka saan baasho u kala garayno, looyaraan beri kuu qabanayaa ma isniinta kuu qabanayaa. Waxaa ii soo diraysaa userka macluumaadka lagu gelaayay iyo usernameka ii soo diraysaa. Lawyerka ayaa waxaa criminal lawyer waxaa dirayaa oo soo cadaynaayo akoonkaagii, TikToka lala xiriirayaa, in detailna waa la keenaa. Warqadan kuu soo diraa waa soo saxiixaya, simple waay. Lacagtaa meesha lagu shubay waa la dabagelaa.
Haa, lacagtaas meesha lagu soo wax walbo, ani wax walba diyaar oo ma fahantaa, haddii la dhaho caanku waxaas adaa samaysay, waa qaadana, laakiin waxaanan sameynin ma qaato, ma fahantay? Ani gabadhan walaashii waxaa ka faa'iidaa male. Okay.
Ilaa hadda kuma cadda caanka inuu akoonka jabsaday uu lacagta kala baxay, laakiin waxay caddeysay qofka u dambeeyay akoonkooda ee ku wareejisay inuu asaga ahaa. Sababtan ay tahay inay rabtay in lacagta laga soo bixiyo, maadaama lacag akoonka ay ku jirto, si gabadhan ay isku daaweyso in lacagta laga soo bixiyo ayay rabtay. Daahir Calasowna waxaa wacay oo ku dacweeyay caanka Xayaat hooyadeed oo ku tiri gabadheeda akoonka ninkaasaa ka jabsada, lacagteeda kala baxay, taleefanadana kama qabanayo. Waana sax taleefanada inuu ka qaban waayey, wuxuuna sheegay inuu asaga uu jaamacad waxaas uu ku mashquulsan yahay, ayadan ay rabtay akoonka in lacagta looga soo bixiyo, asagana ay ku wareejisay. Ilaa ay haddana lama dhihi karo caankaa jabsaday, laakiin war jiraa waxa kaaro imaan doonaa. We will see.